Hadlaysaa ciwaankeeda looga xiray inta hababa soo tiri ciwaanka aad siisay, tiri qaade ciwaankan, haddana hadhow toole tuugnimo intaa leeg kula dhaqantiyo been iyo nabid isugu dartay. War waxaas wax in adeer gashana ma aha, wax maxaan ku dhahaaye run taqaanana ma aha, wax lala heshiiyo dib loola heshiiyana ma ahan. Weligayna lama heshiiyan qof noocaasa. Maxaa iga raali noqotay? Iga raali noqotay xaggee u taraysaa?
No. May, waan diiday, mayaan ku dhahay abaay, maya, because waaba loo sheegay, waxaa lagu yidhi gabadha u daa, lacagtu way ka khasaarin, anaa xitaa anaa
$500 bay ka khasaarisay. Xataa hadday qof sharaf la tahay, intay si airo gibna ugu soo saarta iyadu bay u soo diri lahayd hadday qof sharaf la tahay. War waxa naga kaxee.
Ma rabin.
Halkaas ayaanay gabadhaan hana la heshiinin, waana gunnimo waxay ku dhaqaaqday. Wax kulley annaga naga suurtoobana ma ahayn wallaahi, gabdho kaloo xataa Daarood ahayn anigu waxaas qabay inay ka suuroobeen. Marka inaad eray gabadha way khaldantay, naga daaya. Marka halkaas kaga tagtee ayadu ma aqaan kulley waxa ay
Laakiin waxaan odhan lahaa gabar dambe waxaasoo kale ha ku samaynin. Midda kale, beentaad ku dhaaranaysa jooji, ilmahaagaad iskaga dhaaranaysa jooji, waxyaalahan beentood dhuraysa jooji, qabri iyo qiyaamaa ku sugaya. Waxa weeye ilmahaaga totalisba been ha ugu dhaaranin, totalisba ha ugu dhaaranin, beenta jooji.
Iyo been marka ilmahaaga maba iyo wallaahi laguma dhaarto, kitaabna laguma degdego. Dhaar qof ku dhaaranaya haddaa aragto oo degdegaya waa munaafiq. Anaa runta kuu sheegaya, qof dhaarna soo boodaya haddaa aragto haa.
Hadda Gabadhan, ani gabadhan waxaan I don't know.
Been sheega oo haddana ugu dhaarta adduunka ugu daran. Qof been intuu sheego haddana ku dhaarta, wallaahi qofkaas adduunka wax lagu tusinaya walaal. Haa, subxaan Allah, maxaa u dhaaranaya? Maxabadaa laygu hayaa.
Abay, weligaa xageebaad ku aragtay qof dhahaya, qof dhahaya xageebaad ku aragtay Uma Samiirey, ayada afkeeda ka dhahday shalay, barfiir ilaad eray, Uma Samiirey intaan kuu imaado oo aan ku duubo baan heblaaye aad isdagaalsanideen u diri jiray. Arrinkaa maxaad ka dhihi? Barfiiri, xageed ku aragteen qof isagu mindidii isku dirayay qaadanaya isdooriyeynaya?
Saas ma ahayn, ani ayada saaxiiba ahayn, waa isku fiicneen, walaashay ahayd. Hodan Cadeey oo isdagaalnay, fiidiyowyada iiga duubi jirtay oo i dhihi jirtay waxaas ku cay Umu Samiir, waxaas ku cay, saas ku cay, saas dheh, saas dheh, saas dheh, ay mar walba igu buush garan jirtay. Fiidiyowyadayda intii la kala qalqaloociyana ay kasoo kala qalqaloocisay, Hodan Cadeey intay usoo dirtay dhihi jirtay meeshaada dhig, Umu Samiir ku cay.
Waan yaabay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Waa yaabay ani.
Anigu waxaan rabay inay shalay xitaa dafirto inay
Ayaanay ninkaan naga tuura hadda soo saartay.
Kala dhegeyso, siinaanka naga deji bal, annagaa meeshan lacag la dhacoo tuugsanayne, naga deji ummaddan heel bada ku haya iyadan.
Anigu shalay waxaan ka naxay say isugu cadaysay. Weligaa miyaad aragtay qof dhahaya anaa ku duuba u diri jiray heblaayo? Noloshayda ma ark, waa ii kow.
Wallaahi bilaahi waa il adaygiyo qof eh bisinka. Mida kale Umu Samiir gabadhaa saaxiibka ah, Umu Samiir baan gabadhaa ku bartay meesheeda iyadoo saaran.
Laygu daran. Saaxiibteyda liigu dirayna aawo Geenya Cadey, aawo gabadha Cumar Maxamuud aawo.
Anoo weligay waxba dhihin ay waxaan dhahay waxay gudbisay aniga, maxaa la dhahaye, barefaadkayga, adareyskayga, meesha aan deganahay anoo weligay isugu imaanin.
Adareyskaaga, lambarkaaga ee iisoo dirtay ku cayi dhihi jirtay.
Waxay tiri daynay qaadataa Magaalada daynaa lagaga leeyahay, bangiyaa diin kule, way dhibaataysan tahay, way silacsan tahay, wax badana iga sheegtay gabadhaas, ma fahantay?
Inaa lilah.
Anoo is aqoon lahayn weligay arkin gabadhaan.
Yaa waaye, yaa waaye, yaa
Hadda waxaan samaysay Bintu Baashiye, gabadhaan hadda waxaa samaysay anoo weligay hadda keli iyo kac iskugu imaanin. Ani Sweden aan deganahay ugu tiri.
Wadaaday TikTok ku joogtay, maxaa khaldan idinku haddaa saa u taqaaneen, maxaa gabadha
Bisinka wax badanaa ka horeeyay Bintu Baashiye, mar hore adduunyo soo qastay gabadhaan habeena inta iisoo
Binti Baashiyey, habsanay.
Adareyskayga iyo waxayga dhan oo meesha la wado.
Xabsan meesha ayaan ayadoo saaranay, Habsan ani igu yar socotay, way ii caysay, way ii imaatay, waxay tiri naagtan anaa aqaano, walaalkeed lambarkiisa wixiisii oo dhan ay iisoo dirtay ku cay. Maalin walba qoraalaa kuusoo qori jira Habsan, soo ma ogeyn? Walaalkaa hebelaa la dhahaa, lambarkaagii wakaay, dukaanaa deen ka qaadataa, deenaa lagugu, anaa ku dhihi jiray, anaa ku dhihi jiray, iidaa ii keentay. Midda kale gabar Geenyo la dhaho.
Magacayga saddexan iyo dadkayga yaqaana yaa waay, anigii baaba yaabayba asxaabtayda wacaa, war yaa i gudbiye, war yaa waay naagta, yaa iisoo sheegay aniga dadkayga. Marka ani Hodan Caddayaa Hodanaa isnaqaanay, ani Hodanaa u malayn jira, Hodanaa dadkayga taqaana, gabdhaha iyo taboor deganoo ilma adeeranahay Hodan is yaqaanaan. Waxaan moodi jiray marka Hodan waxay tiri aniga gabadhanaa keentayba, maxaa la dhahaa Hodan. Marka ani waxaa isdhahay Hodanaa usoo dhiibtay, laakiin Hodan waxay tiri ani shaqo kuma lahayn, ayadaa waxay tiri keentay, maxaa la dhahaa.
Midda kale Habsanay, aniga adi waaba isku dhacnayba. Gabar Geenyo la dhaha oo Cumar Maxamuud oo saaxiibo ahayn oo walaashay camalna ahayd ayaa meeshayda mar walba imaada, way ila joogi jirta, way garanaysaa. Gabadhii intii la ii shiraa la igu diray oo la dhahay Umu Samiir waxay ku lahayd Nasro waxay ku lahayd naagtan ninkeeday soo dishay oo waa naag xune, ha layska ilaaliyo, meeshaad geenyo ku aragtaan ka cararay tidhi, oo Umu Samiir dadkay kaaga sheekaysaayo waa naag xun, ka carar. Gabadhii saaxiibtay ahayd way iga carartayba. Hadday soo baxday ilan geenyadu ayaga inay ugu direen laysku markhaati furaata. Hodan Cadday intay soo wadatay waxay tiri Hodanay fiiri Xasan, Hodan Cadday waxay ku tiri Nasro waad isdagaalsan tihiine, geenya u sheegayaaye kaana ii markhaati fur adigana.
Hadda waan yaabay markaan dhegaysanaayo wallaahi.
Hodanna way orodee, way u markhaati furtay. Markay ku dhehaysa anaa maqlaayay dhahday. Say tiri Umu Samiir masaanay u fududeed, Umu Samiir masaanay naag xun u ahayd, gabadhii waa iga carartayba.
Hodanna ka waran iyadana waa ruufyaanad kale. Allah, Hodan ma beenay ku markhaati furtay marka?
Hodan waxay tidhaahday Hodan iyo cafiyay tiri beenaan ku markhaati furay tiri, maadaama aan isdagaalsanayn aniga adi beenaa ugu markhaati furay dhahday si ay gabadhaas kaaga cararto.
Aa wallaahi billah. Maya, Hodan iyo ayada de waxba isla qasi jireen. Marka adiga group kula ahayeen kabacdi waa isdagaasheen. Maxaa markii aniga dhahayaan aan cafi habeenaan ku baabi'inay markaas waay ani ayaan ahay maalin iskaga tababaracay wax yar ayadoo ku haysata.
Markii ani liila soo dagaalay ayaa adiga lagu keenay, hataa gabar maskiin oo ilmo adeer ahayn oo isdagaalnay. Na aniga cay ma garan jirin moogta, waxaa liigu cayni jira cay ma taqaanid saas dhe oo waxaan dhe oo maxaa la dhahaye ciwaanka waa kana meeshaasay ku noolaan jireen, saanay ahaan jireen, ku cay saan. Na cay maanan aqoon. Ani meeqa sanaan social media joogay? 5 sanaan joogay. Qof bini aadana oon caay TikToka iigu horreysaanay yaa cayda igu soo ilbixiyay, ayaga igu soo ilbixiye.
Naag saaxiib male wallaahi, baabeen maaha. Naag saaxiib male. Naagahana la iska ilaaliyo. Yaa laakiin ayaan ana sooladeeda waa iskaga fogaan lahaa. Ayaan waa masiiboodii ceebaynba 90-kay TikTok lifekay soo gala ayaan midi kale bintu baasiya inaadeen ayaan wallahi inay ka
In adeer naagta maxaa idinka dhan idin barayna laakiin Umu Samiir iyo Habsane idinka dhan gabadhan maxaa idin baray?
Sidaan Binti Baashiyey, sidaan adiga aan kuu bartaa u bartay, sidan hadda adiga meeshan aan kugu bartay oon Habsan ugu bartay ayaan besaa isnaqaanaanay.
fogaatay eed ayaan weli
Ayaan YouTube iyo Facebooka iskala soconay oo iska naqaan YouTube-kayga markaan yeeshay.
maya jiray dhegeyso. Hilo walba ka cabtooy waa hiladu yaxaas kaa qaadila. Horta ayaan way imaan lahadaa. Ayaan maxaa u keena hadda ayada? Ayaan TikTokgaasay ka caawi had iyo habeen lifeay u soo fadhiisane. Ilaan gabadhaa lama aqoonin. Anagu waaba iska qarin jir, waaba waxba maana ka soo qaadan. Aniga gabar walaasha intay meel iisoo kortay intir walaal iska kay cafi cafsi masaamaxa dheh. Ayaan maxaa u geeyay? Ayaan mashilinaa ka dhumo. Ayaan halkaasi dawarsay waxaan ku keentay indhahaasa u beeshay saddex habeen oo isku xigtay life u soo jeeday. Maxaa marka ayaan
Ukaadi,
Naagtu leef miyay soo
Hadda
u keenaya?
gashaa?
ukaadi.
hadda naga dhaaf waxay ku keentayba, laakiin gabadhaas waxyaabihii ay qasi jirtay waxa weligay waxaan maqli jiray wallaahi hal ceeb ninka astur Ilaahay 12 ceeb uu asturaa. Haddaad ceeb bini aadan ka shaqayso maalin unbaad soo qarxaysaa. Haa,
May maqlaysaa? Binti Baasha su'aal bay ku weydiisay. Gabadhan maxaa iskiin baray intaasoo wara keenaysa? Qoftan xageebaad ka keenteen? U socdo.
gabadhan Binti Baashiyey, gabadhan waxaan ku bartay
Haa, in adeer qof intaasoo qof war u keenaysaa oo kala duduwan. Ani qof hadduu ani war ii keeno waxa ogaa qofka kalena war u keenaya markaasaa jaraya.
Binti Baashiyey, ani gabadhan waxaan ku bartay sidaan idinka TikTok idinkugu bartaan ugu bartay. Way iisoo qabsan jirtay, waa iswaraysanay. Maxay ahayd sidaas waagi ma garanaysaa dagaalka igu socday ayaanay kow dagaalka markay Daarood weerarka igu soo qaadi jireen gabadhaa isoo gashay i baratay. Anigana qofka markuu i barto walaalaan ka dhigtaaba, walaal unbaa iskaga garanayay. Ilaan ayadana wadkii i dili lahaayay ii ahaydba. Inta shuq inta shuq caayadaa iiga darneed wallaahi, qoraallada ay igu cayni jirtay oo igu xanuujin jirtaaba iigu darneedba. Hoda Caddee waa isku dhacnay. Laba qof markay isku dhacda ha iscayso, macno ma u arko. Laakiin waxaa iigu darneed anoo qoraaladeedii garanayo, qof aad 2 sano ka badan istaqaanaan oo siduu wax u qoro aad garanayso iyo siduu u ciwaano badan yahay aad garanayso iyo siduu wax kuu keenayo, waa shakinaysaa. Waan shakisnaay ani. Weliba intaan rabilay u galaan dhihi jiray walaalay meelaa igala qaaday ani ma garanaayo. Markaasay ii dhihi jirtay igu waalo, igu waalo. Wallaahi habeen iyo maalin waa habaari jiray. Waxaan dhihi jiray haddaan xabiib kuu ahay masiibo Allaha kugu rido, qalbiyan ahaana taa waa u habaaray gabadhaas. Ma fahmaysaa? Laba wajiilanimadana ma fiicno, nabiibnimadana ma fiicno, adduunyada waa laga tegayaa. Binti Baashiyey waxaa iigu darneed gabar maskiin ah oo weliba soo qabsan karin aa qoraal noo soo qortay annagoo leef ku sheekaysanayso ku sheekaysanayna. Waxay tihi walaalayaalo waa baahanahay, umulaa ahay, cunugii waxaan siistaan la ahay iyo caawiya ay tiri. Meesha yaa ila saaran? Gabadhan saaxiibta aan hogeenyo la dhaho iyo gabdho kale iyo ayadaa ila saaran. Markaasaa waxaan dhahay alla gabadha way baahanta, umul waaye, caawiya. Markaasay tidhahda yaa yaqiin u haayay tiri, ayadaa hadashay. Adi maa ognaa walaalay? Waxaan ku dhahay adi naftirkaa qof walaalkaayoo baahan inaad afka oga istaagto Ood afka xirata ma fiicne, gabadha ka leexaan ku dhahay, adimaa wax siin lahay. Gabadha caawiya warkeedii waa iska dhega tiray. Gabadha si loo caawiyaan kabaha u gashtay. Gabadhii wiil Cabdiraxmaan la dhahaa wuxuu qorayay, abaayoy hadday baahanta anaa hadda imbeeso wax ugu diraayo oo ka gaarsiinayo cunuga caanaha usoo gadato. Anna waxaan dhahay gabadha, abaayoy markaan halkan ka dego ayaan kuu soo dirayaa waxaa awoodo. Ma fahmaysaa? Gabdhihii taleefoonaa laga qorqortay, wiilashii hoos jooga taleefoonay ka qorqorteen, annagaa lacag u diraynay dheheen. Waan degay wallaahi markaan lifekii sidaa u xiray, wiilka shirkadaan wacay oon dhahay gabadhaas lacag iiga gaarsiiyo oo deg deg weliba iigu dir. Gabadhii waxay tiri Umu Samiira ku qaraabanaysa oo soo dirsatay dhahday. Nin bay oo Maraykan jooga lacag $600 soo diray. Wuxuu dhahay 600 meeshay ku baxday ayaan rabaa inaan ogaado. Ma fahmaysaa? Gabadhii waa lala hadlay, waxay noqotay naag caan ah oo dukaan leh oo lacag lahay noqotay. Waxay tiri Umu Samiira ay soo adeegsatay lacagtaas, saasay ay ku aruursanaysay. Ilaahay baan kugu dhaariye, Ilaahay baan kugu dhaariye, gabadhaas shan xabadood oo isdhaafa ma igu dhufatay mise iguma dhufanin? Idinkaa idin weydiinayaay.
Subxaan Allah, ma isla tii wax loo aruurinayaaba waxay noqotay qof wax haysata.
Tii oo dukaan haysata, gabadhii gaajeesneeda umusheed shalay waan soo qabanay, waata ayaan weydii.
Qof walba lama
Ma ku garanayaan dhahay walaalay, ma ku aqaana kitaab Jaamac mar waan soo qabtay. Wallaahi gabadhii waan soo xiriiriya hataa maalintaa lacagta u diraana lambarkeeda iigu dambeysay, laakiin Hibo Nuuraan ku qortay. Waan raadiyey, waxay tiri wallaahi inayna Umu Samiir ii garanaynin, way ii damqatay. Lacag isoo gaartana wiil Cabdiraxmaan la dhahay iyo Umu Samiira iigu horreysay ma dhahda ayaanay mise ma dhihin?
Saasay dhahdaa.
Kadibna saddex qofaa iigaga dambeysay oo i caawisay, soonamay dhihin? Xataa gabadha caawiye waa la igu caayay. Ka waran, Ilaahay baan kugu dhaariye.
Wallaahi qoftaas waa ka sheekeynaysan ina adeer waaweynka baa maqli jire. Intaan naqaan waa laisla dhaafa. Qof intaasoo wax samaynaya seebaa idinka dhan idinku dhex jiri kartaa? Waxbaa qaldan, raalli baa dhammaantiin ka ahaydeen.
Anigu ma ogeyn, anigu ma ogeyn.
Ayaan baa galaafateen ina adeer.
Samaysan ma ogeyn.
Idinkaa xataa sheegaya inaa beena isugu markhaanti furteen. Ayaana waa lagu dhacay, dad mooryaana dhexda ka gashay howlahan, maxaa ku gashay? Say wallaahi baa iska tahay.
Na ayaana maxaa ugu qoran?
Maya, been layskugu ma hodanoo markaas ila dagaalsaneed ee Binti Baashi ay ka faa'iidaysatay ooy tiri Umu Samiir aan geenyo ku dirna, kaale way kula dagaalsanta, naagta way ku caysee ii markhaati fur.
Uma Samiiray weligaa waxaan Raadinaya caddeynta lacagtii ninkii Maraykan jooga inuu live soo galay iyo naagta Nairobi. Markaasaan waxaan ogaaday meesha inaaba waxba soo soconaa.
Dhagayso.
Goormuu ninkii live soo galayaa? Naagta Nairobi goormay live soo galaysaa? Gabadhaan ku caddaynaysaa inay tuuga tahay saan u dhahay oo u daba socday. Waa ilaa hadda waa sugayaa, ilaa hadda waxaan sugaa oo u fadhiyaa ninkii Maraykanka 600 ka diray iyo naagta Nairobi magaceeda lagu qaraabtay. Wallaahi oo bilaahi inaan wax kala sugay.
Laftirkaagu eedaysanaa tahay sababta
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Saad hadda sheegayso, saad inaad eedaysanada waxaad ku tahay gabadhii Geenye ahayd oo ay saaxiibada ahaayeen Uma Samiir. Adiga xataa laftirkaagu dembiga qayb baad ku leedahay, waayo been saad hadda noo sheegtay.
Dee waa markhaati kacaan ku yidhi, anigu markhaati baa noqday.
Markhaati beena miyaa mise markhaati runaad noqotay?
Markhaati beenaa noqday. Subxaanaka yaa cadiim, aniga Geenyo iyo isma barin Uma Samiir, meelay isku yaqaaneen iyo meelay iskula sheekaysteen aniga maxaa i baray? Wiil la dilay in laga nin la dilay oo gabadha nin qabay la dilay oo dhintay maxaa i baray? Ayadaa ii sheegtay. Subxaanaka yaa cadiim, ayadaa ay tiri Geenyo waa naag waalan, ninkeeday disha. Fiiriya, markaasaan ku idhi qofka waalan oo ninka dilay dee annagana berri wuuna dilayaa, Yurub baa la joogaaye, naagta maa la xirxiraan ku idhi.
Hodna iikaad Geenye waad soo qabateen. Geenye markaad soo qabateen si aad Uma Samiir ugu dirtaan, Geenye idiin soo qabatay gabadhaa, Geenye wacday, ii markhaati ku fur bay ku dhahday si aynu ugu dirro Uma Samiir miya?
Haa wallaahi, waxay tirina midda kalena fiiriyaa, mar kasto Geenyo wici jirta, Geenyo ma la hadasho Uma Samiir? War aniga horta been idinma sheegayo, waatan hadda.
Iikaadi, Geenye markii aad damacdan inaad Uma Samiir ku dirtaan eed Geenye ay gabadhaasi soo qabatay oo Uma Samiir aad beenta ka sheegayseen, Geenya maxay idinku jawaabtay?
Geenyo waxyaabay tiri iyaduna wallaahi ma xasuusta. Qofka wax buu dhahayaa moogta markuu xanaaqo qofka, moogtahay markii waxa lagaaga soo sheego qof aadan ka filanayn, isna wax buu dhahayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tala horta been idinma sheegayo.
Waxaan rabnaa iikaadi si aanu wax u fahno. Waxaan rabnaa Hodanay halkaad geeyin gabadhaas, maadaamay waxba ayna ogeyn gabadha saaxiiba ahayn, Waxaad ku bilowdeen waxoogaa musalsalka dib miimiriga u yara celi, maxaad ka bilowdeen, maxaad ku dhahdeen? Bal wax yar dib noogu celi si aan u fahmno.
Horta dagaal baa aniga igu socday oo aniga gabadhan waataan dagaal naga dhexeeyey. Maalintii oo milqiyaamada waa liisoo istaajinaya. Horta Geenyo anigu ma dalban, aniguna ma wacan, mana raadsan. Geenyo gabadhanaa wacday. Waxay tiri, "Geenyo, qol noo soo fur." Fiiriya, Geenyo kaale, qol noo soo fur. Qol bay soo furtay Geenyo.
Qol TikTok mise WhatsApp?
Naa qol TikToka. Kaale noo soo fur, Musamiirna soo saar, wax badan baan ku caddaynaynaa. Ma xasuustaa taa Geenyo qolkeeda in lagu keeno, Musamiire? Caawa Musamiir.
Haa, in lii keena waa ogay, kaali soo gallii dhahay. Ma aqaano, waa xanaaqay, ilaa waxbaa ku xanaaqay, waan ka degay.
Waa xanaaqday, naagahan
Ma garanayo. Ani may waxaan ku xanaaqay aniga adaa isaysanay. No, aniga adaa isku buuqnay. Waxaan dhahay aniga buuq iyo qayli ma rabo.
Aa, naagahan iga dejiyaa tiri. Haddaa xasuusato, gadaal u xasuuso. Naagahan iga dejiyaa tiri. Markaasaan ku iri, Geenyo, naagahan iga deji markay leedahay, ma qolka iyada u kiraysanay dhex degan tahayba? Annagana waa hadlaynaa, iyada ra'yigeeda ha ka hadasho.
Saasay ahayd, haa.